Maanta halka waxaa igu soo booqday xildhibaanadii golaha wakiilada, guddida joogtada ah oo xog waraysi dheer ila yeelatay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Runtii sharaf dheeraada ayay tahay in dee laysla xisaabtamo oo laysdaba socdo oo laysku dabagalo nin walba xilka uu hayo. Waa sunnaha dowladnimo. Waan idinka mahad celinayaa. Guud ahaanba dee dekadu waa sidii aan idinka warramay, shaqadeedu waa 100%. Gaar ahaana inagii maalintii dhaweyd bisha 11-keedii dhagax dhignay. Waxaa la filayaa un in schedulekii la helo xilliga uu iyo dee siday muddaday qaadanaysana waa inagii hore u sheegno, waa 24 bilood. Maalintii saxeexa laga bilaabayna maalintaasaa u koowa bilowgii dekedda, insha Allahu biidnillahi tacaala. Dadku in badan bay isweydiinayaan oo leeyihiin goormaa la bilaabaya, maxaa date-kii loo sheegi waayey? Date-ka maalinta heshiiska lagu dhuftay ayaa bilow u ah. Waxaana la filayaa in agabkii ay lahayd shirkaddu ay muddo dhow ku timaado, 3 week ilaa 6 week, insha Allahu. Waananu dee ku dabagelaynaa, waananu rajaynaynaa dhowaana wafdigii hordhac ahaa ee u diyaargarinayay site-kii ay degayeen ayaa imanaya.